Kulankan muddada labada cisho ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu falanqeynayey xeerka qabyo qoraalka ee kaalmada sharci, waxaana ka soo qayb galay xubno ka kala socday golaha wakiilada, ururada bulshada rayidka ah, xubno ka socday ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska ee Somaliland. Xeerkan oo ay bilowgiisii soo unkeen wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee Somaliland. Inta aan loo gudbin golaha sharci dejinta ee wakiilada, waxaa doodo iyo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xubnihii ka soo qayb galay kulankan socday labada cisho. Dayib oo ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay kulanka iyo Koos Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda mihnadlayaasha sharci ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu xeerkani u leeyahay bulshada Somaliland.
Runtii aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa muddadii labada cisho ahayd ee aad halkan ku falanqayseen xeerka adeega kaalmo sharci oo aynu sixid ku yar sameynayna, hadday noqoto xagga qoraalada af Soomaaliga, qodobada isyar waafajinaynay, maadaama stagekii u dambeeyey uu u gudbayo oo aynu isleenahay baarlamankii ha tago. Runtii aad baan idinka mahad celinaa inputka badan ee aad geliseen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, oo gabagabadii kulankaasi soo afmeeray, ayaa isna tilmaamay xeerkan iyo meelaha laga soo minguuriyey, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo gudbin doono golaha wakiilada ee Somaliland.
Alxamdulilah, meeshii ugu wanaagsanayd baynu ku soconaa, laakiin mid un baan halka iga dardaaranaa qoladeenna la yidhaahdaa bahda cadaaladda in aynu cadaaladda kaga dhabayno. Qof walowna, weliba dhallinyarada anaad ula dardaarmayaa, war markaad shaqadaada joogto horta Ilaahay kaga baq marka kugu horeysa, marka labaadna dalkaaga u tur. Bal markaad adigu naftaada xisaabi oo cadaaladda aad haysid adigu, war Ilaahay horta marka hore ogow in Ilaahay haddaad keligaa tahay Ilaahay baa kugu labaa. Taa horta waan idinkula dardaarmayaa. Ta kalena aan idinkula dardaarmayaa waxaa weeye, war dalkeenna cidi uma maqna, ceello uma qodna, inagu ina sugaya. Aabe meel wanaagsan hadduu soo gaarsiiyey waalidkeennii, hadda dhalinyaro inagu ina sugaya. Inuu sharcigaasu noqon doono isagoo tafatiran aynu arki doontaan intaan sanadkaasu dhammaan oo meel mara.